Sheegaa waraa wax makuu Waraa wax makuu sheegaa?
Waxaas ceeb waaye.
Hal dhinac wax ka aragtiin, hal dhinac wax ka aragtiin.
Hooyada in cod laga tuubo waa ka xanuunsanay, laakiin hooyadiis Hooyadiis inaa dhilo dhahid, laakiin kama xamaanayso.
No, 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 hooyo maaha. Anuu iga duubay, Anuu iga duub. Fiiri, markaa qofka aa wacdid, aa wanaagiisa aa raadinaysid, aa naxariista aa u raadinaysid, aa horumarkiisa aa raadinaysid.
Abunaa sixroole miyaa qiro?
Soo kala laabto oo wax kaa duubo Oo wax kaa duubo Dhibaatada ee leedahay soo ogaada.
Abunaa sixroole miyahay? Abunaa sixroole miyahay?
Ma adi hooyada waa la safantaa, hooyada cod yar laga tuubo ka xanaaqay.
No, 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 hooyaday maaha, anuu iga duubay.
Hooyada hooyadiis waay.
Hooyaday. Anuu iga duubay.
Hooyada hooyadiis waay, ma fahmino, laakiin habeertaa dhilo dhahday.
No, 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 no.
Hooyadani waa keena iyadoo uu dijaar u dhadhaarinayso.
Maya, dhaaf dhaaf, hooyada hooyadeed waaye.
War keena, war keen.
Maya, maya, Maxamedow, adi
Habeertaa waa Maxamed, ka dhac, ka dhac, sidaada kale caasaa noqon.
Waa keene, wallaahi markaa hooyaday keentid waa maalinta adiga hooyadaa iyo iskuukiin dambeynaysa ay kula hadasho. Ar ha kula hadasho hooyadaa. Hooyadaa iyo hooyada waxa ka dhexeeyaada ogeene. Ar.
Mujeeda mujeeda tali Mujeeda hanjabaada cadda mujeeda tali.
Walaasheedaa keenaysa.
Okay, Maxamed, Dhegeyso, dhegeyso, hadda intee u socotaa adi?
meesha fiiriye.
Waa soo baxday.
Ani dadkii ayuu hanjabaa mujeeda tali talaabo inaa qaadi karin.
Adiga dadka igu hanjabaado adi maxaa lagu dhalay? Maxaa lagu dhalay?
Hooyada fiiri.
Inaad dadka caysid maa lagu dhalay?
Fiiri, hooyada hadalkeeda.
Waryaa ma xishootid. Waraa ma xishootid.
Fiiri, hooyada hadalkeeda beriya kugu dambaysa adiga.
Tuug Ma xishootid. Orod, orod. Hooyadaa lacag waa aruursatay, orod keensano.
Maamooyinkaas ayagaa isla dhashay, faraha ka qaada.
Yaa kaa xiga hooyadaa?
Hooyada way rabtaa codka hadda ay soo duubtay waa la arkay.
Yaa kaa War codka hadda maahe.
Codka hadda waa la arkay way rabtaa.
Codka hadda maahe, baa beenta hooyaa.
Labadiinaba dhegeysta horta, maamooyinka faraha ka qaada, maamooyinka hooyooyinkiin waaye. Adna habeertaa dhib la'aanay ku dhashay, adigana sidoo kale, adigana habeertaa inaa public dhilo ku dhahdid kabarey wax laga fiican yahay waaye.
War aniga dhilo ma aha, war aniga dhilo ma aha, asigaa eri wacdi waay.
Asaga hadduu wacal yahay habeertaa u sarbeebe.
Asigaa caayay Asagaa caayay. Asagaa caayay.
Ma asaga hadaa wacal dhahday mataamiins habeertii waa dhilo waaye oo caawa.
No, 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 no. Siduu u dhaqmayaa.
Hooyada hoos maxay dhahdeen?
Ha iska dhaaf.
Hooyada hoos okay.
Waxaas ceeb waaye, abaayo, ka noqo please.
Ani waa ah waa qaataa ku dhaabo anin fahant, walaakin wax yar marka meel yar aa idinka taabto saas saas usoo caaytama an kelmadaas haddaa ku haraayo aa isdhoosiin kelmadaas ku xanuujiya.
Maxaa ku hare? Maxaa ku hare?
Mar walba idhaha, mar walba idhaha.
Maxaa ku hare? Waaba kaa nasanay beryahan, waa kaa nasanay. Meeshaa ku maqnayd maa aadid.
Mar walba idhaha ilaa tahay waa anaa anaa rabo anaa rabo.
Waaba kaa nasanay, meeshaa ku maqnayd maa aadid.
Waa wiilka yar habeertiin dhashay.
Aniga waa iga dhimatay. Aniga waa iga dhimatay.
Cuqdada ka dhaafay.
Aniga waa iga
Waxaa liyaaynas waa ii booteyseen saaxib, waa ii booteyseen. Sidaa hadda iigu booteynaysa iigu booteys hooyaday inay dhibaato galayso.
Hooyaday dhibaato galayso horta kaale dhiyo dhegeyso, waxaa la yaabanaa mataqaanaa hooyaday dhibaato galayso, hooyadaa maalin kasta la sheekaysataay hadday warkaa yeelayso may kuu timaado.
Wallaahi Hooyadii Hooyadii keeda hadday imaado wax qarxi doono iyo waxa qarxinayo muslimka iyo mataqaana iyo masaajidada aaliga shahaadada.
Hadday warkaa yeelayso may kuu timaado.
Abti ka jooji, jooji.
Laakiin hadda cabsiya ay ugu jirto, hadda ku sheego cabsiya ay ugu jirto.
Amante.
Kugu jirto maxay tahay?
Ha.
Maya, maya, Hooyada iyo habeeryaasha waa isku mid, haddii xumaadana ku taysan, laakiin wiilka publica
Cabsida kugu jirto maxay tahay? Xumaada adiga hore kaale niyaho, waxaa rabaa inaan ku wadiya
Wiilka publica wacalka laga dhahayo joojiya.
hoy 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 hoy, adiga waxa kuu sheega ololka uu isku sheegaya niyaho, horta fiiri Soomaalinimada waxay tahay
Wala nabadoonki waaye, boqorkii madaxweynihii beesha ceer waaye, saasuu u joogaa.
Madaxweynihii beesha ceer waaye.
Ha.
Aniga horta ceer ma ahay aniga horta.
Hay hay.
Maya, abtigaa waaye, abti abtinimo.
Ceer ma ahay. Ceer ma ahay aniga.
Maya, qolkoo mas-uul ka yahan ka wadaa, abtigaa waaye.
Hadduu qolka ku mas-uul ka yahay, haddii gar la qaadaayo ama dad waxa waaye runta xaqiiqda lagama tago.
Labadiina waa abti oo wax dhib
Maya, abti, xaqiiq maba ka tegine adiga
Xaqiiqda lagama tago. Marnaba xaqiiqda lagama tago.
Maya, waaliduu ku yahay si fiican oo kuula hadla.
habeerta meesha publica Wiilkaagiya waxaa ku leedahay walaalka.
Waryaa Habarirtiiso oo intaaseeto masruufaysa 20 years uu jira.
Us us us, beentaada waa beentaada. Naagtii mar walba aniga idhihayso habar yar ha idhihin, ha idhihin wicilaa tahay. Ha ii sheega waxaas.
Dhegeyso, hadda waxaa raadinaysaa inaa Xabiibo kula jaangarayso oo kula hadasho, laakiin ma dhacayso.
Horta maxaa Maxaa rusaa, maxaa rusaa, wallahi musqushaa kasoo hadaysaa.
Dhaaf. Dhaaf.
Maxaa rusaa kaa yaabay.
Walaashaa waa kaasan kaasan, please.
Waclinaataa waa kaasaa.
Haye, ma bilaado haddana habeertaa maa dhalo leedahay marka afkaagaa bartay tee afkiinaa
Waa kaas fiiri, wax yar wax yar haddaa sameeyo.
Waa laga ma lagaa dhaafayo, ma lagaa Ma lagaa dhaafayo.
Wax kale igu caano. Wax kale igu caano. Wax kale igu caano. Wax kale igu caano.
Asaga hooyadaa dhilo ma dhihin, adi
Ma lagaa dhaafayo.
Wax kale igu caano.
hooyadiisaa dhilo ku haysaate.
Wax kale ma igu caysid.
Maxaa tiri?
Adiga hooyadaa wiilkan dhilo kumuu sheegin, laakiin adiga hooyadiisaa dhilo dhowsa annaga horteena.
Wax kale ma igu caysid.
Ceebna waa waxaas. See habeertaa dhilo u dhahdaa hataa ilmo xalaala tahay adi?
Aniga?
May, gabadhaa sheegaya.
War wax midiin sheegay.
Wax kale ma igu caysid, wax kale igu caysid ma taqaanid.
Ceero, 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 isma qabatiin, isma
Subxaan Allah.
Wax kaloo
qabatiin,
Dee
wax kaloo igu
isma qabatiin,
habeertaada
caas
lugooyin socotaa tihiin kooda
inaad dhahdid waxa lii dhashay waxaas caadi
wax kaloo
gada faka
kuma aha.
caas.
adinka dhanba wacalaa tihiine baastariin.
Habeertaa ayaa leedahay caawa dhan waxa lii dhashay.
Hadda dad ceera olol may, hadda dad ceer isma haystaan. Ninkan Canadian waaye, adna gabar harti aa tahay, waa laidin dhex geli karaa labadiina.
Abo Xasan.
Haa.
Xasan, wax ma maqli miya? Idinka dhan wiclaatiyaa lagu dhahay, wax
Haa.
Ee
maqlis miya adiga?
Maya, wax yaraan waxaan la hadlayaa dhiladii waxaa soo gashay dhiladii ina dhiladii Munu Mukhtaar dhegay, shahwadii shahwadii aa soo gashay, shahwadii Xasan Ley.
annaga waxba ma naga dhibaysa abti kooda. Ika, ika.
Qoraal ka jooji qolkaan, sheekaan wadanaay. Haa, Xaashi walaashiis naagta aa ka dhacday, ninka aa ka dhacday aa hoos jiiftaa. Xasan Leyna waana caystaa habeen iyo maalin. Yaa Munu Mukhtaar dhegay, xisho.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Xasan Ley shahwadeeda waa waxa saas kuu galay oo jidhkaaga ka buuxo ka soo uraay.
Annaga markhaati waxaa ka nahay in wiilkan la tulmiyey.
Haa, intaasaan ku leeyahay ninkan xalaan ka soo qorin.
Xasanow maam ololow sug abow. Ololow sug, Xasan maa maqla.
Haa.
Naagtu ayadaaba qaxba qaxba dhasha ah bay hadda sawcay taba sama maqlaynin.
Naagtaas waa harti.
Hartida iyo aabbahaaba wasda iyo qaniisadii ku dhashay qadba baxdhe.
Hanfresh qolkii qolkii waa iga xiran yahay. Xan fresh kulow isoo dheh mase xan fresh teeni maaha mid kale.
Baastiradda waaba ciddii oo dhanaba caynaysaaba, wiilka bes xataa ma ahane.
Haa, xan fresh qolki waa iisoo furmaya, laakiin olol si sharaf lahaa samaysay, labadaba waalida u tahay. Ninkan Kelvin Canadian waaye, waxaa la yidhaahdaa Kelvin. Ii sheeg magaca abti.
Zobi, Zobi.
Waa isnaqaanaa Canadian boy, waa isnaqaanaa.
Kelvin Joy. Kelvin Joy iyo Kelvin Joy oo Canadian ah iyo naagta harti ah
Canadian boy waa xasuustaa ma abta? Hadda kahor WhatsApp ka wada hadalnay.
waa ku siman yihiin.
Wallahi taliyo.
Haa
Magaca
Waa xasuustaa
tali.
wiil, magaca eebe oo ii bixiy maa Zobi, laakiin yaa
ma abta?
Maya, dhiladaas dhiladaas Muna Mukhtaara ah madaxweynaha caynaysaan u jawaabayno oo qosolka u soo
Lyron waa kaas Lyron.
Afrika markuu joogaa mar ka wada hadalnay maalin qolka saaraa ka wada.
qorayso. Dhiladii Xasan Ley ay biyaha ka dharjiyeen. Wiilka waa daafacnay, habar gidiraa daafacday wiilkan, waxna waa haa.
Abo Xasan. Xasanow. Aniga wax kaloo micnaha maanta oo liigu taabo karo mise oo meel kale micnaha ii soo mari karaa ma laha, ma fahanti? Ereygaas le liigu caaha mooye.
Hadda laakiin anaka dhan wayna caysa gabadha ceer oo dhan ay caysa, maxaa ka qaldan?
Maya, ha caas ani
Ceeroo dhanay caysoo tiri wacalla idinka dhanaa wacallaahay tiri, xataa ma maqlaynin.
Ani ceer ma ahay tiri be, ani ceer ma ahay tiri, laakiin ani waxaa ku faraxsanaa caawa wejigeeda ilaa micnaha nii soo hor dhiga, ma fahanti?
Wacasha. Haa.
Xasan, ani qolkaas sidaa ugu soo hadlaya, wallaahi bilaa naagtaas cadaawadday ku qaada iyo uqdada way iska soo koraysa, way ka hadlaysa mooye, wallaahi bilaa tala hadday ku dardari karta xas way ku dardar leed wallaahi.
Abti dhegeyso.
Ani maxaa iga qaade? Ani qolkan open waaye, international waa qolkan.
Ninka la yidhahdo Maxamedow.
Weliba qolkan GB ga hadda kii kale ayaan asniintii isoo laabanay ka GB waa GB ma jiro yiri Daara Cali Suuq wuxuu dhahay GB ma jire.
Ah, maxaa TP shan boqolaa ku taawanayse Xasan TP magacaaga
Magaca GB oo yiri qofka GB ma noqdo aniga haa. Ani GB ma noqone.
Magacaaga caan caan dhalay shan boqolaa ku taawanoos.
Haa. Haye.
Wax kastoo la sameeyo hataa beri mid kale soo samaysatidna taageerahaaga saasay kuu taba socdaan, saas unbaa lagu taawanaa, qorax casar taaganaa taa cid ku celin karta malaha.
Hadda marka ee isniinta dadka kale waa iisoo diray maahan codadkeedii kii kale abti.
Ha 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 ha.
Canadian boy, dhegeyso abti, horta waxba afna wacal kuma noqonaysid maanta oo dhan haddii la dhaho maxay ahaat wixii la rabaa la iska dhigi karaa, af caytamana ninkiisuu ku yaalaa. Ama xaqa iyo baatilkana waxa weeye mar kasta xaqaa xoog badan. Waxa ummadda dhan kugula safan tahay, ummadda dhan garabkaaga u tahay, waxa weeye nin xaq ku taagan la tulminayo inaad tahay, meeshaan lagugu aflakaateynayo. Annaga waxa waaye shuhataa nahay, naxnu shuhataa, indhaheena hortooda waxa lagugu leeyahay luuqana ka badan in lagugu dhahaayo oo lagugu abuse oo gacan lagu qaado, it's clear. Anoo hadda ogeynaa u dhaaran karaa markii Afrika kugu weystay inay beg iyo xabad kaa garaaci jireen, liannahu qof maanta social media kugu caynayo muxuu kuu reebanaa markuu kooni kugu helo?
Niyow, ani arrintaan adi yeri tali arrintaan igu jaalbixiyey maxay dhaheen ma taqaannaa? Wecel rasuulka ka quuste, ilaaha ka quuste, micnaha marka meelay labadaas ka quusteen, micnaha faa'iidaduu leeyahay, mise waxa ma taqaannaa oo soo siyaadinayo kaali sheeg, micnaha wax walba aa ku sameyno, si kasta oo aa micnaha aa u galno, dembi ma lihino, ma fahanti?
Qof bini aadan in la dulmiyo Ilaahay raalli kama aha, ma fahanta?
Canadian
Wallaahi saasay dhaheen, wallaahi bilaa saasay aaminsan yihiin.
Muslim iyo gaal, gaaladaas xataa in la dulmiyo Ilaahay raalli kama aha.
Dadkaas muslimiin miyaa marka dad saas ah?
Canadian boy, ma maqashaa abdi? Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay kullu nafsin bima kasabat rahiina, qof kasta wuxuu kasbaduu leeyahay. Maanta oo dhan haddii waxa ay jooga dhan haddii ku caayaan, dee dembi aadan lahaynna ma ku saari karaan. Waxa waaye janno iyo naarna kuuma hayaan, afkoodana wacal kuma noqonaysid. Nin oo nin laandheeraad tahay oo waxa waaye xiniyihiisa banaanka dhigday oo waxa waaye ragnimadiisa Kanada ku yimaaday Oo waxa waa si kasta in loo caburiyo la isugu dayey, intii badneed waa soo dhaaftay. Waxa kuu harayba waa wax yar. Inta yar raganimada laguu sheegayna waa wax yar oo cagaha dhulka lagu hayo.
Tali ku maqlooye Xasanow.
Taleefona usoo dhacaa u malaynaa olol.
Ow, anay dhegahayna wax qaldiya umaleyno.
Ma Canadian boy, hadda maxaa kaa dhiman? Wax aad dad caawin uga baahan tahay maa kaa dhiman? Maxaa hadda kaa dhiman?
Wax ii dhiman ma lahan oo hooyaday iyo walaadii mooye wax kaloo maanta ii dhiman ma lahan. Wallahi ilaa dadkaas ay badbaadiyey gacantooda.
Fiiri marka, hooyo waxba kama qaadi karaan. Adi shaqo bilow, ikam samee, inaad guri kareysid iyo waxaas keliya u baahan tahay mogta, waxba ma u baahna kale. Inaad ikam samaysid oo guriga u kareysid iyo waxaas keliya u baahan tahay, waxba wax weyn uma baahna, ma fahanta?
Sax.
Waxba culays ma lahan. Meeshaad tegaysaa, hooyo ilmihii dhag, guri inaa u kareysid ay kaa rabaan. Markaas adi wax saas le waay.
Maya.
Wax weyn maaha.
Hooyaday iyo walaalihii gacanta hadday iisoo galaan ee Kenyada ay imaadaan mise meel kale ay imaadaan, intaysan soo bixin ka hor dowladdaa oo guri oo mataqaana dowlad iyo wax u diyaarinayso. Kowna markaa joognay guri dowlad inta waa ku lahayn, mafahant, oo mataqaana lacag la'aan eh, laakiin anaka waxaynu iska waynu iska totoosan yihiin, laakiin dadkaasaa haddana istaagsan.
Abunaa maanta wuxuu jooga ilaahow adoonkaada ahee khatare ma bariba xataa.
Maqal hadalka aan ka naxay intaas waa.
Xisaabtaa socoto jug iisii dheer. Aabunaha maanta wuxuu jooga ilaahow adoonkaada ahee khatare ma bariba xataa aragkeeda idhiboo ilaahu rabbi raxmaan oo amuuraheeda u sahal soo ii feeraya oo ii dilaya adiga afkaaga xataa ku dhahay oo gacano isa.
Ilaahan kugu dhaariyo hooyadii ku dhasho ku dhahay sida Oo lii dilay.
Xasanow, may maqlaysaa Xasanow? May maqlee?
Taan noqonay.
Fiiri Xasan.
Duufaanay. Hooyada hadday kusoo dhuubto afkaas.
Bahashaan Maya, waa fahansanahay. Bahashaan waxa weeye WhatsAppka uga hadlaynaa, ma fahante? Ma rabna public-ga inta keliya oo muhiimka ah.
Hayaa codadka waa isniinta.
Xasan way abuseen ilaa xad.
Haa.
Ilaa xad haddana qooqa iyo kibirkii ahaay ilaa haddana.
Ololow.
Abti kaamirada
Waa ka soo wadi karnaa dee meeshay joogaan, soo ma ogid? Waa easy.
Haa. Maya wallahi meesha la soo dhigo waaba loogu talagalabe. Meeshaan warka ugu weyn wuxuu lasoo baxaya abunaa codkiisii lama daarin ilaa hadda.
War baalcaddaa, wallahi baalcadda waxa waaye caadi ma ah.
May waxaasi ka noqday ninkan Maxamed Yaxye saaxiibkeygu waa nin abwaan Soomaaliyeed waay, laakiin wax weynaa ka qaldamay.
Afghanistan Maya wallahi ani baalcadda mama loo aqoonin bo, TikTokna laguma aqoonin meel laga
May ka joog, saasa dhigin, ka joog abtis, ka joog.
Qolkaan Qolkaana lagu baranaa.
Ka joog. Maya, ka joog, saasa dhigin.
Waa lagu samaynayaa, waa rune, weligay ma maqlaanta ay ugu horeysa wallahi.
Maxaan ku qabta abti, ka joog.
Laakiin Xasan, wallahi nolosheedii baalcadkan la sheegaya ma maqlan caawa.
Maya, baadi cad.
War waa baadi cadde.
Waa baadicad miyaa?
Baadi-
Waaya.
Baalcad waa ogaadeen oy la dhashteen. Waa jiraa.
Lafaa lagu soo xasuusto baalcadda, lafaa lagu soo xasuusto laf.
Baalcad waxaad maqlay aniga mar dhow waa maqlay, Sweden ku maqlay baalcad ogaadeen waaye. Ogaadeenna maahe, waa la dhasheen waaye, ma fahanta? Baalcad jiid waaq iyo ogaadeen unba iska dheh, way la dhashteen, lama yaqaan yaa tihiin markii la dhaho ogaadeenaan la dhalan bisi aa lagu garanaa bis.
Wallaahi billahi
Waaqay bartiraha iyo abisku dabaraha iyo
Ogaadeenay la dhashteen lagu garanaa maahane, mala fahmaya. Haddii ogaadeen laga reebo maanta o dhan baalcad jid waaq aa dhahayso iga taga uu ku leeyahay ninkaa wiyaa ma yaqaan waxaas, laakiin ogaadeen uu la dhashay markaa tiraa haa Daarood waa la leeyahay, ma fahanta?
Astaqfirullah.
Wallaahi caadi maaha wallahi.
Abtigiis waa qoslaan wallahi.
Warnimayahow abta hadda gartaan wallaahi olol si fiicana u gashay gabadha iidane qaladay ku hadasho caawa saas ma ahayn inay u hadasho. Kolley iyo kolley akhyaaree qolkan fulow soo dhaha.
Abu saas Xasan.
Xasan, Xasan.
Saas Xasan saas ma ahayn, maxaa waay fiiri.
Horta
Ani Wixii luuq liigu dhihi jiray aa caaw kusoo bandhigay, saas ma ahayn inay uhaas, maxaa waay wax sanadooyin aa liigu dhihi jiray wax.
Sita sita.
Wallahi qalad waa ololo markii la xanaaqo.
Hadda lasoo
Dadkan fiiri afkooda wuxuu bartay inay wiilkan abiyuusaan, wacal dhahaan, waxay rabaan dhahaan.
Haddana caawatay banaankiiba ka dhahayan ila taagan yihiin. Marka dadkan dad qalbi leh ma ahan. Qof qalbi leh wiil yar oo habeertee dhashay ma dhihi karaa wacal habeertee maa dhila dhihi.